Ciyaalkii baad arkaysaa inay ku dhiganayaan iskuulka dacasiyo, ilmihii iyo dacas xidhan. Innagana albaabka laga celiya dacas markuu xidhan yahay. Wallahi ma soo geli karaa ilmo yar iskuul Somaliland ku yaalla isagoo dacas xidhan? No. Muqdishona adiga yarkii maalin baan idhi dacas bay xidhnaayeen, deedna waa laygu qabsaday. Isla maalintii ku xigtay bay iskuul ay shishiidayeen iyagoo garoonka stadiumka jooga Muqdisho, ciyaalkoo dacas bay xidhayn, dadkoo deedna soo meshan kariyay. Alla, run baad sheegaysay. Maxaan run idiin sheegayna? Mabeen baa idiin sheegayna kun iskuuladooda maydaan rag marka hore muuqaaladooda ma garatay?
Cabdisalaanow, maalin dhoweyto nin yaroo samafalaa oo TikToka isticmaala, magac yarba ugu qoran oo dadka wax ka duuduuba, ayaa aabihii ninka yara samafalka dadkiisiba meesha deganba, ninkii Xasan ayaa cagaf geliyey guryihii. Dadkii meesha joogay ismay odhan isdifaaca oo hadla oo dagaalama, ooda ooye kamarada iska wada duubeen. Waa shacabkii la doonayay inay la dagaalamaan dowladda oo iska celiyaan oo dhulkooda ay difaacaan. Eeg, diintu waxay banaynaysaa in haddii naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagugu soo duulo inaad u dagaalami karayso oo aad nafta u bixin karayso diiniyan. Waxaan garan waayey dadkaas maxay dowladda ula dagaalami waayeen oo iskaga celin waayeen oo qoriga u qaadan waayeen si meesha looga saaro, oo marka dhiig daato waxaa imanaysa awood, yacni in la kala boqo. Eg, haddii la kala boqon waayo, in la kala xishoodo waxay keentaa in la kala xishoodo iyo in la kala boqo. Sabab bay ku timaada in la kala xishoodo, yacni in la is ixtiraamo way fiicanta, sax. Marka dalkan meeshan la yidhaahdo degmada Wardhiigle ama Muqdisho ama Soomaaliyaba isku wada dar, 99% dadka ku nooli dad nool maaha, rag iyo dumar.
In yar sug, in yar sug. Nimcaan, waxbaan ku sheegaya. Nin Carafaad la yidhaha baa wax soo qoray: dhulka meegaale mise dowlad? Anaa kuu sheegaya cidda le. Soo qabso, kaalay, noo kaalay.
Maxaad usoo qabanaysaa markaada?
Sug, sug, maya, soo qabso qolkoo kaalay, anaa ku soo qabanaya, anaa ku sheeg.
Maba taagnaba waqtigaad la doodi lahayd, maba taagna.
Maya, maya, horta waxaan doonayaa, eg, qofku maskaxdu markay daasho ee ay haraado, maskaxdu way haraataa, soo ma ogid? Dadku ma haystaan inay haraado maskaxdu.
Way haraadaa.
Maskaxdu waxay u baahataa wax lagu dhibciyo oo maskaxda qooya. Baasha la dhahdo xaydha baabuurta maxaa loo mariyaa? Meel kasta soo lagama mariya xaydh?
Si gaadhigu uu awoodiisu u shaqayso, gaadhigu si fiican u shaqeeyo.
Okay, baalka la dhahdo maskuna adduunka wuxuu ugu jecel yahay xaydha baabuurta.
Haye, si uu xayr u helo.
Markaa taasi wax eeg, xataa u qolof dhacsadaa markaa uu cuno, xataa wuxuu dhacsaday sidii maska somaad maqal.
Haa.
Horta hal mid baa kuu sheegaya, Nimcanow. Su-aasha uu ninkaasi na soo weydiiyey waxay ahayd oo yidhi: dhulka mayagaa le mise dowladdaa le? Dhulka waxaa le dowladda, kumaan diidin. Dadka marka la rarayo nidaam baa jira, dhul baa la siiyaa, alaabtooda waa loo raraa, qofkii aan dhisan karayna waa loo dhistaa. Arrintaasina dowladda dhexe ma soo faragelisee, dowladaha hoosaa ka shaqeeya.
Sax, ilaa dhul dan guud la helo, dowladdu ay leedahay oo dadka la dejiyo.
Laakiin dowladda Oo dadka la dejiyo. Rehabilitation.
Ma garanayaan inaad dadkan waxaa ma yaqaanaan sax.
Dadka iminka Somaliland markay noqoto waa loo dhisaa, macal musqulaha loo dhisaa. Dowladdu iyadaa u rarto, baabuur u keenta dadka, waa loo qaadaa, waa loo dhigaa. Nijaarada dowladdu iyadaa ugu yeedha, iyagaa u hagaajiya. Suuliyaasha la dhisayo dowladda hoosaa lacagteeda bixisa. Saa ma ogteen, macanow?
Good.
Okay, waa dalka nidaamka u yaalla weeyaan local governmentska. Laakiin adiga madaxweynahaagii baa maamulayaba dhulkii danta guud ee magaalada dhexdeedii. Waa shame on you, Xasan Sheekh Maxamuud. Waad iska xelin kari weydeen. Sharci ma garanaysaan, nidaam ma garanaysaan, kala dambayn ma garanaysaan, xaq waxaad u leedihiin ma garanaysaan, waxaa laydinka leeyahay ma garanayso, ma garanaysaan, waxaasoo dhan ma garanaysaan.
Ma garatay? Marka waa inaad ogaataa, waar local governmentow maxaad qabataa, waar central governmentow maxaad qabataa? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu odhanay ka hor, "Adeer, berri toole bal waxaad caga fiirgelisaa muxuu ahaa xaggii Shangaani."
Degmada Wardhiigley.
Innaga dowladdeena hoose, dowladdeena dhexe waxay gacanta ku qabato ee dowladda hoose ah waa la isku qabsadaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka taasoo kaleynu u baahan nahay, idinkuna aad u baahan tihiin. Annaga waa la raraa, meel baa la geeyaa. Marka waa Nimcaan baa sheegay.
Hadda tusaale ahaan hadda mataqaanaa may maqlaysa?
Ha, ma qof baa wax iisoo, inan baa wax iisoo qortay ole iisoo jawaabay, tiri, "Walaal, maxaan kuu sheegnaa? Waxaad soo qortay maan arkayn haddaad wax soo qortay." Nimcaan baa wax sheegay oo barta Facebook aad wax kusoo qortay miyaa, Nimcaan?
Su-aasheeda waan usoo laabanaa, inoo soo jawaabtay, intay inoo soo jawaabaysa inoo soo qoraysa eegana. Hadda magaalada Hargeysa, mataqaanaa xaafadii la odhan jiray Hindiya Line?
Ha.
Yaa gacanta ku haya?
Waxa gacanta ku haysa dowladda hoose.
Markii hore yaa deganaa?
Dad waxa deganaa shacaba.
Ma laga raray shacabka?
Yadiyo laynka booliskaba haadee, sababtii dadkii deganaa miyaan la dejin jaamacad Jaamacadda Hargeysa agteeda miyaan la dejin?
Waa laga raraa, sax. Haa. Wukuka caqliga hawaaye, caqliga hawaaye.
Ka
Eeg saaxiibow, yacni dowladnimadu waxay leedahay hanaan bay leedahay. Baasha dowladnimada la fikir maahe, waa barasho. Dadkana fikir bay u isticmaalaan iyagu. Halkeen wax ka wadnaa, halkeen wax ka bilownaa weeye. Uma isticmaalaan.
Walaal, maxaa yaa soornoo ku jawaabaa? Maxaad tiri? Waxaad soo qortay maana arkaya. Nimcaan maxay baa waxbaad soo qortay, kadibna yes or no baad soo qoraysaa haddana. What you mean yes or no? Walaal, bal ii jawaabaye. Nimcaan baa sheegay bartiisa Facebook, intaas baan ka fahmay bartiisa Facebooka. Muxuu sheegay Nimcaan? Ii soo sheeg. Maxaan kuu soo sheegaa walaal? Acuudu, acuudu, acuudu. Do you know about it? Nimcaan ma arkayo qoraalkayga aad halkan ka qorayso. Haddii Nimcaan iyo adiga wax idin dhexeeyaan, isaga dhinaciisa tag, isaga halkaa ugu qor.
Halkan ku soo kaalayo. Halkan ku soo qor.
Haddii haa, halkaa tag. Buuqbaad igu furtay be.
Okay, marka maalin dhoweyto shacab baa la laayay, shacabkii la laayay, haa, shacabkii la laayay xaq iyo xuquuq iyo xeer toona looma marin.
Soomaaliya.
Cid allaale cid ka jooga oo la iska aasay, way dhinteen, waa la aasay, wabillahi tawfiiq. Marka inaanorow Maxamed Xaaji Irbaan Cigaal baa wuxuu yidhi, reer Somalilandoo, waxaa dhici doonta maalin aad magaalooyinka dalkiina meel aad kala martaa iyo daaraha dhaadheer meel aad u kala mari weydaan ayaa dhici doonta. Haddii wadki u daayana maalin unbaa dhici doonta buuri. Waana runtii, maanta waddankeenu maasha Allah weye, waa qurux badan yahay. Soomaad garan? Magaalada Muqdisho dushaa laga sawiraa, dhibaatada bare Muqdisho dushaa laga sawiraa.
Weliba hal fooq oo dhinacaa laga sawraa.
Laakiin
Ma maqashaa?
Haa.
May, dhinac baa laga sawraa dee, dhinac weliba maaha xagga sare oo dhan. Dhinac baa laga sawraa weliba dee. Dowladdu ma la dhinacaa xataa dee, soo moogid imanka wasaaradoodu xataa maad aragtay se weegyihiin?
Ma arkin anigu, ma arkin.
Haa, Israa'iil waa wadan awood kule adduunka ee Israa'iil.
Waana taageersannahay. Waana taageersannahay.
Haa, waanu taageersannahay.
Haa.
Anu ma qarsanayo, munaafiq ma yihi. Go'aankaygu waa mid. Hooyaday mar bay dhashay, naftu mar bay iga baxaysaa. Israa'iil waa quwad isma qarinayso, laakiin Sacuudiga isqarinaya. Maraykanow, lacagna weydii annaga, noo weerar Israa'iil, noo weerar Iiraan, ka waran ka yidhaahda.
Qatar, Israa'iil iyo Qatar, Maraykanka, Iiraan noo weerar. Waxaanu ku siinaynaa 300 oo milyan.
Maya, imiga Cabdisalaanow, Ila nin dhallinyaraa oo public figure oo weriya oo dadku yaqaanaa baad. Bal anigu iyo adigu haddii aynu Israa'iil taageerno, maxaa bal dadkan ka garay? Qofka Somalilandarki wuxuu doonuu taageeri karaa. Qaar baa aniga iga soo horjeesan karaa oo Iiraan taageeri karaa, you right. Qaar Somalilander oo xanuunsanayaa way iga soo horjeesan karaan aniga.
Dhegeysade, waxay ka odhan taqaanaa.
Anigu Israa'iil waa Cabdisalaan, Israa'iil uu taageeraa, anagu waa taageersanay.
Mid baa wuxuu taqaanaa These people Mid waxuu ku leeyahay, these people are crazy, waxay jecel yihiin gaalada.
Why?
Xalana markaa muslim baa idin fadhiya miya? Kitaab baa laga akhriyaa, xajki baa ku yaalla, kitaab baa laydinka marmaya.
I like gaalo. Ah, u sheeg, u sheeg runta. I like gaalo.
Meel kasta oo qur-aanka lagaga warramay yuhuud, nasaarna way daba taallaa. Markaa nasaaradu waxay idiin dhigaan miyaa tafsiirka? Waa sheekh dirirkiina way idiin mariyaan. Way idiin mariyaan, way idiin mariyaan oo waxay idinku dhahdaan soo maaha, saasay idinku dhahdaan miyaa? Anaad noola imanaysaan, kanna waa ish, kanna waa wanaagsan yahay. Abi Axmed kaad shalay toonna lahaydeen miyaanu hayn? Waa yuhuudda Afrika weeyi miyaan hayn? Haddana waa igaar Abgaal maanu noqon. Wallaahi aanu Netanyahu iyo Isaak aanay midna noqonaynin, iyo Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, midna ma noqonayo Abgaal.
Wallaahi warqadan aad soo dhigtay shalay toole, warqadan shalay Facebookaaga oo ku arkayey, mid qadaadi weyna ayaa wuxuu igu soo dhex diray muuqaal aan kaga hadlayey Iiraan dagaalkii. Kii igu soo dhex diray kii igu yidhi hataa warqadaasi Somaliland soo saartay, haye, Google waxaan geeyey meeshii loola jiray AI. AI buu kuu sheegayay waxaan uu koobi yahay, moogta. Eg, yani qadaadweynta maanta joogta caqli male, dunidii la hormaray ma oga. Marka ugu horeysa wuxuu ku odhanaya, mataqaana, warqadan ma garano, mana ansixin karayno, laakiin warqadan waxay u badantay fake. Hadalka intaas lagugu soo koobaya, soo maad garan?
Haye.
Soo waxaad garata ma qoladan aynu walaalaha nahay ee koonfureed waxaa dhaanta nimanka Israa'iiliyiinta dhaama Israa'iiliyiinta ayaa dhaama.
Walaalama nihin, walaalama nihin, waryaa.
Anigu berigii hore loola jiro, wallah berigii hore loola jiro.
Qaldamin.
Berigii hore.
Dadka walaalihii idhegayso, walaalnimo inta loo noqdaa wax kale maaha. Tahaabu taxaabu, isku hadiyeeya, isjeclaada. Qof aan noloshaada inaad noolaato ogolayn, qof aan ogolayn inay wax kuu kordhaan, inay wax kaa dhacaan mooyaane.
No brother, no brother.
Qof maanta indhihiisu ay eegayaan Boorama oo ku odhanaya igataa aqoonsiga Somaliland oo midmaan dhow tale guri iiga waran, waxaa idinku kacay baa layidhi samaroonkiyo dagaalamaye. Aqoonsiga Somaliland yaa keenay baan ku ma Cabdiraxmaan Ciraa keenay? Maya, ninka keenay waa Bashiir Goobe, gacanta ugu weyn ninka ka geystay waa nin samaroona oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Booramade. Ila ninkaasaa kasoo shaqeeyey, xadhkaan isku xidhxidhay madaxweynaha iyo dee ogta iyo information kumay kala qaadanayeen, laakiin ninkaasi waa ninka keliya ee wax meesha mariyey. Dadka inaad noqoshay miyaa? Cambuula laga dhergay, saliid macsir baa la raaciyey. Bahasha cambuulada ah qofku markuu cuno uu seexdaaba, ululoodaa, dhuusa mooye wax kale lama wado. Soo ma ogid? Xataa caloosh ma socoto qofka dee, soo ma ogid? Cambuulada wallahi bay kuma sheegayo dhagax intay caloosh noqoto.
Dhuusay leedahay. Dhuusay leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxay leedahay oo kale stress bay leedahay, cay fara badan bay leedahay.
Dee haa, dee buuq
Qof baad iska caayaysa, dad baad iska aflagaadiinaysa. Dhuusooyinka waxaa kaaga daran qof baad caayaysa, qof baad
Niyo heedhe, waxyaabaha qaarkood halkan kaga sheekay nin nin nimcaana wey bahasha cambuulada la yidhaahdo. Mid intuu ka dhargay eer meel ku xidhay baan ugu galna isku leynay baashii oo wallahi bay kuma sheegay. Gaadhigayga waa ka mamnuucay, waa ka mamnuucay gaadhiga, ma fuuli.
Iyo horta Ilaahay baa mahadle oo Somalilander inaga dhigay, waana dhimcooyinka Ilaahay ina siiyey bay ka mid tahay. Horta runtii wallaahi maalintii
Dee harakowgu waa saabuunta caloosha, calooshu socodsiiya harakowgu. Harakowgu soo idinka culimo kule, harakowgu calooshu socodsiiya, waa saabuuntii caloosha, waa asmiya star, waa tight. Wallahi dadkan ma fahansana, laakiin bahal eer inta ku dhex dhigto keliya halka dambe aad ka hadlayso, salaamu calaykum, salaamu calaykum tu hadlayso, Waa kaa dee buluug mega bidixla ka dhigtay.
Maanta warkii ma haysaa, Cabdisalaanow, xildhibaano dhan oo dowladdii Soomaaliya oo baarlamaanka ku jira oo hawada laga soo celiyey, oo hooyo 30 jir oo Canada ka timi ay social media
36 sano maqleen, maxaa ku geeyey? Ta ugu daran waxa weeye islaanta waxay ku leeyihin, maxaa ku keenay maad meelaha ku dhimatay 36 maad maqneed?
Inna lillahi wa inna- waxaas waa macasarta iyo dhuusada.
Wallaahi waxyaabaha igu daran bay ka mid ahay. Eeg, shacabka Somaliland marka waa qiiroon lahaayeen mise odhan lahaayeen wallahi in la celiye maaha, dowladdu waxaa samaysa waa qalad, caruur iyo curaalaba saasaa la wada odhan lahaa moogta. Commentigaba lagu soo qoray 70 jir markaad gaadhay maad meelaha ku dhimatid, maxaa ka ku keenay? Bal car commentiyada akhri, Sahal Cable TV.
Waxay soo qorayaan mataqaanaa, nimankii qadaamiid waxay comitiga markay ka soo qorayeen, waa sidaa sheegtee, waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin dalku dalkay ceebeynaysaa, yani dalkiiba ayay ceebeynaysaa. Waa hooyadaa dhibaataysan kahor dalkiibay ceebeynaysaa bay kuleeyihin. Maxay ceebaysaa? Xildhibaanadii baarlamaanka ee Soomaaliya iyo shacabkii oo sooma baa diyaaradda hoosteeda ku afurayey markay yaabeen. Eeg, waa dowladdii dhammayna Soomaaliya. Nin xildhibaanaha igu qoslay wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, Xasan baa diyaaradda celiyeyoo wuxuu doonayaa inuu talama Turkigu ahaa mise Imaaraadka wuu ku laabanayaa. Markaa diyaaradihii kalaa loo waayey. Waxaa miyaad maqashay?
Arrinta aadka iga qosaysay ma ku sheegaa? Nin dhanoo xildhibaana intuu dad soo fadhiista wuxuu ku leeyahay, weydinka arkaya Soomaaliyey, waxaana la celiyey, weydinka arkaya Soomaaliya waxaa dhacaya. Wax xildhibaan baa tahay, aabbahaagii cambuulada siduu cunay niyaddu ay istaagtay wax ayaa doonaysaa. Orodoo shaqo tago, waa shaqadaadii adigu qabo, xaggee shacabka ugu cabanaysaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Xildhibaankii waa shacabkii u cabanaya oo kule Soomaaliya waad arkaysaa waxay ku dhacaya.
Bismillah.
Maxaa hormaraysaa dadkii shacabka ah marka?
Wallaahi saaxiibo, ceeb ceeb Wey.
Dhimacaan. Waxaa lagu eeg xildhibaankii isaga ay shacabka u caban lahaayeen ee odhan lahayn waan la matashaayeen noo hadal ayaa isagiina Soomaaliya waad arkaysaa. Wallahi waan raftay maanta, waad arkaysaa Soomaaliya kule maxaad uga cabanaysaa dadka shacabka?
Ilaahay oo naxariista Xaaji Cabdiwaraab baan xasuustay. Xaaji Cabdiwaraab baan xasuustay, wuxuu yidhi mataqaanaa, dowladnimadu dabaqaba dayreed. Wallaahi bilaah, dowladnimadu dabaqaba dayreed waa runtiiyo. Maanta ta Muqdisho ka taagan, haddii shacabka ay ku nooli ay tallaabo qaadi waayaan, wallaahi bilaah tala laamiyada la isku furaya magacala waaba la isku furaaba daynka waa bir Rabadaan.
Anigu maanta nimcano qosol ma joojinayo markaa xasuusta. Xildhibaanka waxaa loo hordhig dutiska xildhibaanka waxay yihiin mataqaanaa shaqada doonaya inuu qabto, qofkii u soo cawda, qofkii diyaaradda la celiyo, qofkii waxay ku dhacaan deegaankiisii bilaa layda bilaa nolola inuu hadlo. Laakiinse mobil yaroo jeetuyaa lala soo baxayaa, magaranaysa mise qadaafigii buu ahaa. Waa idinka arkaya Soomaaliyay, waana la soo celiyo diyaaradda hoosteeda ku afurayna buu kuleeyahay mogta waxaa dhacaya waa idinka arkay. Maxaad uga caban dadku, maxay ku dhaamaan? Adaaba dhaamo xasaarad loo lagu cuni kariya.
Waa xildhibaankii baa la soo doortay.
Ha, shame on you wallahi billah. Meesha xishood ma jira dee, meesha lama kala xishoonayo.
Hadda ka hor mataqaanaa nin la oran jiray kule dawariya atoo wararka aad baad u akhrin jirtay, mataqaanaa xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya.
Ha.
Soo mataqaana?
Kii bila caqliga ahaa.
Haa.
Isaaq genocide.
Wuxuu ahaa ninkaasi, wuxuu yidhi adduunyadu Soomaaliya waxay ku bixisay lacago bilaayiin kun oo dollar ah si meesha looga saaro kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Laakiin wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya aanay marnaba diyaar u ahayn in kooxdan meesha laga saaro.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Warbixin warbixin ay sii daysay markaa qoladan maarata reer koonfureedka, inagu waxyaabaha aynu kaga horreyno mataqaana inagu adduunyada kale daawanaa.
Haye. Waar koonfurtani waxaan dee naga daayo Soomaaliya. Haye.
Ee dhegeyso, waxyaabaha inagu nimankan aynu kaga horreyno waxaa ka mid ah inagu dadka wax daawano waxna akhriyaynu.
Laakiin iyagu waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Maanta haddaad nin reer koonfureed, nin reer Soomaaliya haddaad weydiiso ku tiraahdo waxaad iiga warantaa magaalada Muqdisho imise degme u kala baxdaa, ma garanayo. Waa inuu baaritaan sameeyaa. Ma fahad? Marka ninkaas wuxuu ka hadlay oo uu sheegay in aanayba suurtagal ahayn in meesha laga saaro
Waa Tiber Nagi buu ahaa ninkaas, Tiber Nagi.
Haa, yani dee yani marka laga had yani Soomaaliyada gudaheeda, gudaha Soomaaliya ayuu wuxuu taagan yahay in xitaa haddii malaayiin kun oo dolar, balaayiin kun oo dolar lagu kharash gareeyo, inaanay dowladda Soomaaliya daacad u ahayn. Waana runtii, waa saxsan.
Horta Nimcaan, kii shalay tole shabaabka ahaabaa dowladda geliya, kii dowladda ahaabaa shabaab noqonaya.
Axmed Macalin Fiqi baa ka mid a, Abu Mansuur baa ka mid a, Mahad Karate baa ka mid a, Dad badan baa ka mid a.
Robow, Robow. Okay, berri toole halkan u tegayaa, saa dambe halkan u tegayaa.
Sax.
Nageeye ay nagu caayaan maanta, kii markii Hargeysa lagu xidhayay ay u doodayeen miyaanu hayn? Maalintuu teginaya xilka u dhiibeen jaamacadaha u dhigayay miyaanu hayn?
La yaabaan.
Abwaan Soomaaliyeed ah la xilooyaa, wallahi bilaa abwaanada Soomaaliyeed halkaas waa ku dhiban yihiin. Noo hooliq baa lagu yidhi, hooliq intuu tegey soo maa ya. Markaasaa deedna ay iminka soo calaacalayaan in la leeyihiin waa reer hebel idinka weeyaan. Annagu ma annaga kuu soo dirna shalay markaad u doodaysay? Annagu ma annaga ma nagala tashatay markaanu xidhaynay? Aada sunna say ugu doodi jireen ma xasuutaa?
Waaba Waxay yidhaahdeen waa khalad.
Marka iyadoo la xidhay. Aadan Sunne, Aadan Sunnaa la xidhay, shuyuukhda waxay idin diidayaan xumaanta. Wallaahi bay kuma sheegay, Tanzanian joogay maalintii Aadan Sunne uu BBC da ka hadli doono.
Imisadii 2000?
Xilligii quraacdii bay rag igu haysteen, 2022-kii March ayay ahayd, bisha bisheedii, 3 sano ka hor, almost 4 sano ka hor, March bay ahayd. Weliba xilligan oo kale ahayd, March 11-keedii baan tagnay. Nin baa igula dooday, igu lahaa ninkii Aadan Sunna la leeyahay maxaad ku xidhaysaan, maxaad sheekha u caburinaysaan, maxaad ummadda u caburinaysaan?
Waa reer Xamar.
Haa, waxaan ku idhi annagu xabadayda soo dawaqaysa waanu naqaanaa, waanu qabsanaa. Ninkaasina dowladdu weli kamay hadal, laakiin dowladdeedu way ka warhaysaa, ma garatay? Toos buu deedna u hadlay labadii duhurnimo, 5tii galabnimo meelaha. Wararka kale ugu waaweyn maanta een idin hayna waxaa ka mid ah mise kusii daayeen badiya bariya buurba waan soo maray isagoo le, ma garatay? Codkiisaasay kusii daayeen moogtii, waayo dee wararka waad garaysa inuu samayn jirnay. Dee markuu idhahdo wariyuu wararka kale idin haynan waxaa ka mid ah, qofka hadalkiisaad kusii deynaysaa.
Good, nuxurka hadalka.
Deedna waad sii haa, kadib baad deedna u sharaxaysaa qofkii, kadibna qodobadii warkayba kusoo qaatay ma qodobkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Haa. Waad noo soo dirteen bay idhahdeen. War saaka ma markaan halkan maana sabaayadda yarkaa cuni kar lahayn baan ku yidhi. Meesha cuntadeedaan fahmi waayo, sabaayad baa ku noolaa 11 cisho, Nimcano, iyo shah bigeys.
Meesha Tansaaniya?
Wallaahi ha, calooshaa igu xanuuntanayo.
Daarusalaam anaa ku noolaa, bil baa joogeen Daarusalaam.
Daarusalaam baan joogay moogta anigu. Deedna waxaan ku noolaa sabaayad, kamaan soo noqdeen, laakiin cuntadeeda niyo icajimi weyda meesha, calooshaa igu xanuuntay. Digir bay i qariyeen talo cambuulo.
Haye, way ku fariisiyeen.
Haa, nin waan siniyo way rakibeen baan siri. Nin Maxamed Salaaxan u bixiyo waxaysan jiray meesha joogi jiray, muxuu ahaa wadankii Masriya.
Haye.
Adu waxbaad ayaana kugu daalinne, raggii unbaa 360, waxaan jeedaa 180 unbay iswareejiyeen.
Waay.
Waad noo soo dirteen no, kii godanana waad soo dirteen berigiisa maaho, kii kale muxuu ahaa magaciisii? Afgaanna waa soo dirteen maaho.
Haa.
Maya dee idinkaa kan soo idinkii markii la xidhay martaa lagu hayey soo idinkii lahaa firiir sheekhada soo idinkii hayey baan ku yidhi. Argagixisoo dhan baa taageertaa.
Waay.
Marka waxba yaanay soo afgobaatanin, dadkani waa hasha cuntee cabaata la gurta maad aragta.
Iyo saaxiib, adaa ku watee magaalada la yidhaahdo Daarasalaam ee dalka Tanzania, Soomaalida degan ama dadka Soomaalida jooga ee cuntooyinka ay cunaan, wadanka Tanzania wuxuu ku jira wadamada Afrika ugu cuntada xun leh, soo ma ogi?
Wallaahi maan ogeyn.
Anigaa tegey, bil baan joogay.
Haye haye.
Mataqaanaa baradhada?
Ha.
Baradhada ayaa la shiilaa, saasaa loo shiilaa. Waxaa markaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa jebis. Jebis masalla maaha, jebis masalla maaha, jebis urkunta beed baasaa loogu darayaa. Dadka sida laxooxdoo kale, sida laxooxdoo kale saa u balbalaaranta moog. Taasaad cunaysaa, waa cuntada kugu dhow ee aad socon karta habeenkaa. Cun chicken baad soconaysaa, cun chickenkii ma cuni karayso, waa adayg goosaskaaga inta gooskaa
Waa adayg iyo wada saliid baan ku arkay meel KFC.
Gooskan waa iska saaray hadda, gooskan waa iska saaray, isagaa layga raacay. Daarasalaam baa layga soo raacay, waa Daarasalaam ayaa layga soo raacay. Dadka jooga Iminka inaga reer Somaliland waa wada taraaglayaal, waa niman hantiilayaala.
Waa nimcan. Waan soo arkay.
Tanzania waxay wax ka cunaan oo ay u fadhidaa waa niman waaweyn oo moolka ugu weyn waxaa la dhahdaa moolka ugu weyn oo Tanzania ku yaala.
Odaygii Gurgurte, odaygii Gurgurte, moolkii Gurgurte.
Haa dee, Xasan Sheekh Maxamed baana dee.
Ma Xasan Sheekhan maaha, war waa Gurgurtii kale.
War mee, waxaan sheegayaa Waxaan sheegayaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la dhahda ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah, wiiluu adeeru yahay ayaa mool kale, waa mool weyn oo Soomaalidaaba timaadaba, waa waraysta xataa.
Madaxweynaha isku sharxay wey. Waar Maya, waar maaha niyo, Gurgurte maaha, waa Gurgurte kale weeyaan, Xasan kan maaha.
Hee.
Waa Gurgurtooda in la odhan jiro. Warays baan ka soo qaaday, waa soo waraystay odaygaas.
Xasan Gurguurtahan maaha miya? Ma Xasan karaa?
Xasan kale wey, maya, Xasan ba lama idhaa odayga, Gurgurtu baa la magacun baa isku hagaagay, kan waa loo bixiyay, laakiin kan caadi baa loo idhaa badda Gurgurte.
War waa weydiiyey, waxaan ku war dabaqa yaala moolka Soomaalida ugu weyn Gurgurtaa laba lagu yiri, Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Maya, maya, ninkaasi maaha badde xataa Daarood maaha, maaha Hawiyade, waa Majarteen. Madaxweynuhu soo sharxo wey.
Mee moolka ugu weyn Tanzania Hawiyaale.
Intuu arkay uu igu yiri, "Halkeed ka timid?" Markaasaan ku yiri, "Somaliland." Soo deedna qosol ku dhuftay. Adeer, qaar badanoo waxaan la kulmay halkan markay yimaadaan in ku dhahda, "Halkeed ka timaadeen?" Igu dhahda, "Soomaaliya." Waad dhiiran tahay buu igu yiri, moogta dee adeer, anigu weligay maan rag baan ku yiri Soomaaliya.
Dee haa, laakiin Cabdisalaanow, moolka ugu weyn Tanzania Dar es Salaam ee ku yaala muxuu ahaaye meeshan.
Dee fooqii caddaa soo ma sheegaysid dee?
Dabaqan weyn, moolkan weyn.
Waan garanayaa dee, waxaa jira waxaa ka shaqeeya dad badan oo reer Somaliland oo meherado ku leh.
Wuxuu ku yaala Kaariko, Kaariko buu ku yaala xaafadda Soomaalida.
Ha, magaciisii niyo waan iloobay, magaciisii waan iloobay.
Waxaa la dhahdaa
Anuu dhowtownkan degan.
Waxaa la dhahdaa
Moobilkaagii labaad ma haysaa?
Qoladii Tanzania, qoladii reer Tanzania.
Ma haysaa? Maye, ma haysaa moobilkaagii kale?
Haa.
Moobilkaagii kale ka shid YouTube-ka, tagoo ka shid warbixintii aa ka sameeyey odayga barnaamijkaa ka soo ganacsiyada Soomaalida ee Tanzania ku qor. Inaan saa ku qoray baan filaya. Ganacsiyada Soomaaliya maxaan jeedaa, ganacsiyada Tanzania ee Soomaalida, Somali TV raaci.
Saaxiib, waan ku salaamaya. Ciise Shiina Xaashi, Ciise Shiina Xaashi ma taqaanaa? 4G.
40 ba Ciise la dhahdaa.
Ah. Ciise Shiina Xaashi.
Aabay aabay.
Koodbuur baa ugu ahaa mujaahidkii weynaa, mujaahidkii baa ugu ahaa.
Okay.
Ganacsiga Soomaalida ee dalka Tanzania.
Ha, ma ku soo baxay?
MMTV.
Ha.
Good. Waa sidee xaaladda Soomaalida ee ganacsiga dalka Tanzania 3 sannadood ka hor?
Sida aeroboortka cargo waxa weeye.
Cabdisalaano soo baxdee, waa kale.
Ha, siida soo jeedi dee.
Waxa weeyaan, waa sidee xaaladda Soomaalida ee ee dalka Tanzania?
Ha, waa isaga, siida.
Waa 3 years, 3 sano ka hor.
Hay, siida. Ha.
Halkan lasii marsiiyo ayaa jirta.
Ika.
Dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya waa 91. Halkan odayaal waa.
Haa, wariyaa walaa Cabdisalaan.
Leyrka bakti.
Haa, Cabdisalaan.
Leyrka bakti.
Waa moolka de, waa kada moolku.
Iska leh dad Soomaali Ganacsada halkan Joogay muddo ay ku qiyaaseen dhowr iyo 30 sano.
Haa dee, leyrka bakti. Ku soo celiyo.
Ganacsatada Soomaalida ah ayaa ah kuwo aad u faa'iida marka la eego dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam oo ku taalla marin muhiim ah oo leh deked aad u wanaagsan. Ganacsatada Soomaalida ah ayaana ka samaystay hanti milyan kor u dhaafaya, kuwaasi oo ay naftooda ku dabaraan. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin nolosha ugu muhiimsan ee ku yaala dalkaasi Tanzania ee lagu ganacsado. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Nuur Gurguurtaan ku magac dheerahay.
Ii kaadi, moolka raba. Moolka dee noo sheeg magaciisa.
Kuwaasi oo ay
Moolka dee xagga ka akhri dee, soo kiima ku soo baxay be.
Nolosha ugu muhiimsan ee ku yaala dalkaasi Tanzania.
City Mall, City Mall.
Magacayga waxaa la
City Mall, haa, waka.
Haa, City Mall.
Dheerahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan Tanzania.
Odayga yar waxaad ku dhex qabatay moolka.
Moolkiisaan ku dhex qabtay xafiiskiisa, haa, wataa dee.
Dee Tanzania midka qurux badan Dar es Salaam ma ogtay?
Waa Haa, quruxda waddanka oo dhan baa berigaa meelo badan baan tegey berigaa Tanzania, warbixino fiican baan soo sameeyey.
Anu Caruusho waraaday, Dar es Salaamna waa tegey. Caruusho wiig baa joogay, waa magaalada ugu quruxda badan ee wadanka. Xeeb bay waaba quruxdee, waaba nooc kale.
Haa, ma garatay? Marka City Mall baa la idhahdaa.
Haa, City Mall waa moolka ugu weyn Tanzania.
Swiss Cargo kale.
Haa.
Kariakoo buu ku yaalaa, Kariakoo.
Haa, odaygani dee inankiisa
Kariakoo waa xaafadda Soomaalida.
Inaanu dhalayna Muqdisho lagu dilaan filaya.
Wiil odaygan hadlaya miya?
Haa.
Waa 3 sannadood ka hor waad ka qabsatee berigaasi.
Oniga kula maalinta waa weliba waxay noqon doontaa dheydka saxdaa, bal eeg, wallahi bay ka tahay macano.
Waa bishii Maajte.
Maarch imsideedii bay ahayd maalintaan soo geliyey.
Ninkaan halkan ka eegaya bishii March 2022-kii, 18-kii March.
Waaba dee toddobaadkan soo maanta, waxba kama dhinnaba.
Ah, u dabaaldeg.
Haa, 11-kii bishaan tegey bay ahayd.
Haa.
Marka waa
Iyo Daarasalaam waxay ku wacan tahay dalxiiska, kuma wacan in la deganaado. Biyo male.
Dalxiis ma ku cad.
Biyaheedu Waa dhulu, waa dhanaan, laguma maydhan karo.
Kulushay niyo. Wayna kulushay.
Waana kulusha, laakiin anigu markaan joogo ma kululayn. Waxaa lagu jiray xilligii qaboobaha oo iska normal bay ahayd.
Maaraj bay ahayd oo aniga weliba nin goba ayaa igu soo dhaweeyo, laba nin oo goba, wallaahi nin Maxamed Amiin la odhan jiray.
November baan ka yimid anigu bishii November baan ka yimid sanadkii hore.
Ma kii dhawaa?
Haa.
Aniga berigaa rag badan baa igu soo maro Brazil imanayay, moogtay, Shabalaale iyo berigii ay raggaas socdeen bay ahayd, moogtay. Dad badan baa igu soo maro, inaan ka mid ahaaba hoteelkan deganaaye dhexduu kusii dhintayba. Markii Maraykanku furmay bay ahayd dee dadku halkaa deyr ka soo boodayeen.
Iyo talo iminka ma furmaya? Soo baxee, talo ma furmaya hadda? Turaan baa haysta moog socon mayso.
Maamul Iska joog halkaaga, maamul, halkaaga iska joog.
New York ama waa New York deganow, ma soconayso meel, ama waa Nairobi ka deganow, laba raaca ma dhaafaa.
Anu horta Nimcaanow, haddii maad aragtay maanta gabadhi waa naadeer bay ku tiri ubax cali ubaxay, waa runtaa kowdhe.
Haye.
Nimcaanow, waan kasii dhex boodayaa.
Haa, xilli dambey ku tahay.
Tobanka dambe intaan la gaarin PlayStation baa yar ciyaarayaa, ma garatay?
Waay.
Marka aad baan ku salaamaya. Iminka odhan doonaan waa ciyaal PlayStationka inay ciyaalku ciyaaraan ba haystaan. Waa balwadda keliya leeyahay saaxiib. Anuu jaadna ma cuno, sigaarna ma cabo, kubadna xilliga lama ciyaari karo, dhaxanta dhacaysa.
Ninka eeg, ninka giimka ciyaara waa nin aad u caqli badan. Dhalinyaro, giimamka ciyaara, weliba giimamka Play Storeka maaha kuwan TikToka, giimamka caadiga ee maaragtay meelaha ka soo dhigta, gurigaa la soo dhigta, waa la ciyaaraa. Maskaxiyan baad shaqaynaysa, hadhow siyaasi baad noqonaysa, madaxweynaad noqonaysa akhirka. Waay, wabilahi tawfiiq.
Haye, aad baan ku salaamaya saaxiib, adiga asxaabta.
Habeen wanaagsan. Adiga asxaabtaada wa oo ku salaamay, asxaabtaada wa oo ku salaamay.
Qof social gacanta ku hayo guriga lagu siinayo, dhegayso anigu ilma.